Sida ay ku waramayaan warar ay helayso Himilo Somali TV ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga saaray liis oo ku jira, kaasi oo ay ku dartay dowladda UK. Dowladda UK ayaa qaaday tallaabo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filaya inuu dhowaan amase maalmaha soo socda safar shaqo ku gaaro magaalada London ee caasimadda waddankaasi UK. Go'aanka ay soo saartay dowladda Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga saaray liiska madaxda lagu casuumay xafladda calaamasaarka boqorka UK, islamarkaana laga joojiyey safarkii uu ku tegi lahay waddankaasi oo la qorsheynayay in maalmaha iyo sidoo kale asbuucyada nagu soo aadanba uu gaaro magaalada London ee caasimadda waddanka UK. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore lagu daray madaxda lagu casuumay amase liiska madaxda la casuumay, kadib warqad loo soo diray ayaa hadda isbeddel deg dega lagu sameeyey, iyadoo oo soo baxay go'aan kale oo liiska looga reebayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wafdigiisa, kaasi oo lagu wargeliyay hoggaanka sare ee Villa Soomaaliya, sida ay ku waramayaan wararka hoose aan helino. Dowladda UK ayaa fariinteeda waxay la wadaagtay dowladda Soomaaliya, waxaana ay u sheegtay in madaxweynaha uusan ka qaybgeli karin ama si qaybba ka noqon karin madaxda rasmiga ah ee la marti qaaday, islamarkaana la bedelay liiskii hore ee casuumaadda ay soo dirtay boqortooyada Ingiriiska, iyadoo la sheegay inay taasi la xiriirto sababo kala duwan. Balse sababta dhabta ayaa lagu sheegay in ay la xiriirto dhanka socdaalka UK, islamarkaana Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka UK uu saara xayiraadda dhanka socdaalka ah oo aysan diyaaraduhu si toos ah isaga kala gooshi karin magaalooyinka Muqdisho iyo London, halka dadka raba inay aadaan London ay ka baxaan magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Addis Ababa. Arrintaani waxay dhalisay dood xooggan iyo sidoo kale hadallo xooggan oo qabsada baraha bulshada internetka oo si weyn loogu faaqiday, waxaana dadka ay isweydiinayaan sababta ay dowladda UK uga laabatay casuumaadii hore ugu fidisay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haatan ay dib uga joojisay safarkii uu ku tegi lahay dalkaasi, islamarkaana uu ka qaybgeli lahaa caleemasaarka boqorka cusub ee UK. Dhanka kale, ma jiro war rasmi oo ka soo baxa dhanka Villa Soomaaliya oo ku aadan tallaabadani ee qaada dowladda Ingiriiska ee ka dhanka ah madaxweynaha, taasi oo ay haatan si aada u werinayaan warbaahinta maxalliga ee dalkaasi. Ingiriiska oo ka mid ah dalalka Yurub ayaa taageero u fidisa Soomaaliya, waxaana uu ka caawiyaa dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhanka dhaqaalaha iyo horumarinta, isaga oo mashaariic kala duwan ka fuliyey gudaha Soomaaliya. Si kastaba haatee, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kal hore u booqday dalka Ingiriiska kadib dib u doorashadiisa 15-kii Mey ee sanadkii hore, waxaana uu ka qayb galay aaska boqoradii hore ee waddankaasi Queen Elizabeth 2. Xogtaani oo aan kasoo xiganay ila waradyo lagu kalsoon yahay ayaana si dhaba loo xaqiijin karin, balse waa mid xoogan oo inta badan warbaahintu tabinayaan. Cabduqaadir Bare, Himilo Somali TV, Muqdisho.